نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkan barakaysan, Masjid Salaam. Ilaahay aan uga rajaynayno intii dhistay iyo intii camirtayba ajir aan go'aynin Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadaydu waa kelimo kooban, in sha Allah ma sii dheeraynayo. Waa baraarujin. Qofka muslimkaa markii la wacdiyo iimaankiisii ayaa u siyaadaya. Qur-aankeenna waxaad ku aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala oo mu'miniinta la hadlaya oo odhanaya: mu'miniinay, kuwii mu'miniinta ahaayow, aaminuu billaahi wa rasuulih. Iyagoo mu'miniina oo iimaan Alla u qirayo yuu wuxuu oo ugu dhawaaqayo weliba lafdul iimaan in ay leeyihiin, yuu Alla haddana wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisa rumeeya. Bimacnaa siyaadsada oo kordhiya oo xoogeeya iimaankiina. Aayad kale wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Limaa yuxyiikum, waxayna noolaynayaa ee Alla iyo rasuulkiisu ay noogu yeedhayaanna waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo ku dhaqankooda iyo ku camalfalkooda. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay in sha Allahu tacaala fadlu alcibaada fii waqti alfitan, xilliga ay fitantu jirto cibaadada ruuxa muslimku uu cibaadaysto in ay ka fadli badan tahay xilliyada kale ee caadiga. Fitantuna way noocyo badan tahay, ama ha ahaato fitnatu dunya oo iyadoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay Qur-aankiisa tilmaamo aada u faahfaahsan, ama ha ahaato fitnatulmaal oo maalka fitnada ka imanaysa, ama ha ahaato fitnatu alawlaad waalaswaaj.
Haweenka iyo carruurta fitanta kaaga iman karta, ama ha ahaato fitnatu nisaa, haweenka guud ahaan fitanta ka iman karta, ama ha ahaato fitnatu diin walcaqiida, walciyaadu billaah, oo qofka waxa laga fitneeyo waxa ugu weyn, Ilaahay haynaga badbaadiyo, inay diinta inay fitan inuu ka fidnoobo. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala arrintaa iyada ah. Waxaa ducooyinka nabiga ka mid ah sal Allahu alay wasalam, markuu duco dheer uu soo akhriyo, waxaa ku jirtay jumalkaas ama jumlooyinka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ducooyinkiisa waxaa ku dhex jirtay: "Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaah, musiibada aada nagu ridayso ee dadka ku dhacaya, Ilaahu diintaa naga gelin. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina. Adduunkana Ilaah waa ka dhigin fakarka aanu leenahay ee keli ah, Ilaahu adduunya uun ha gelinin. Cilmiganaga yoolkiisana iyo ujeeddada iyo hadafka aan ka leenahayna Ilaahu asna adduunyaha ka dhigin. Ducada nabiga calayhi salaatu wassalaam, haddii aan damacno saddexdaa jumlo in la kor istaago, kutubtu kutub badan iyo hadal badan iyo kalaam badan ayay culimmadu ku leeyihiin. Idan nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, isagoo tilmaamaya mowduuca muxaadaradeenna oo ah wakhtiga fitanku jirto, cibaadada qofka muslimka uu cibaadaysto in ay ka fadli badan tahay xilliga caadiga. Fitantu marka goormay bilaabatay, goormay jirtaa, goormayse jirin? Adduunyada dhan ayaa fitana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lfitan, cibaadada, alcibaadatu fi lharj, cibaadada la cibaadaysto xilliga fitanka iyo isdilka iyo umuurta dadka oo kharibanta, xilligaa cibaadada qofku uu Ilaahay caabudo ee ku dhego, ka hijratin ilaya, ayuu nabigu lehy sal Allahu alay wasalam. Waxay la mid tahay hijro Maka laga soo hijrooday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii uu joogay Madiina loo hijrooday, fadliga ay leedahay oo muhaajiriintii iyo lagu sheegay iyo hijradaas, oo nabigu sal Allahu alayh wasalam awal alxadiid fi kitaab alarbaciin lagu bilaabo: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha aw yatazawajuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Idan saasuu nabigu u tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam. Fitantu waa midda aan garanayno oo lafdiga fitan ilaa sagaal macne ayuu luga alcarabiya ugu soo arooraya. Ilaa sagaal macno ayay lafdulfitan ayay luga alcarabiya ugu soo arooraya. Wuxuu leeyahay Xudayfata bnu al-Yamaan radia Allahu canhu, siru rasuuli llahi sal alla alay wasalam, dadku markay nabiga u yimaadaan sala Allahu alay wasalam waxa ay weydiin jireen khayrka, wa ana as'aluhu can ishar, laakiin anigu sharkaan weydiin jiray. Dadku markay nabiga u yimaadaan saxaabtu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay weydiinayaan khayrka. Khayrka duu badan yahay, ninba meeshuu rabuu weydiinayaa.
Laakiin anigu waxaan weydiin jiray markaan u imaado nabiga sal alla alay wasalam, sharka unbaan weydiin jiray. Waxaan idhi buu yidhi, marka waxaan u weydiin jiray buu yidhi cabsi aan ka baqo inaan ku dhaco. Waxaan idhi bu yaa rasuul Allah, waxaanu ahayn jaahiliya iyo diin la'aan iyo mashaakil yaanu ku jirnay intaadan noo imanay. Ilaahay khayrkanu noo keenay, nuurkanu Alla noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan asagaa shar ma ka dambayn doona? Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, ha ah, shar baa ka dambayn doona. Waxaan idhi buyi, sharkaasi khayr ma ka dambayn doonaa? Nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam, ha, khayr baa ka dambayn, wa fiihi dukh, khayr baa ka dambayn qiiq ku dhex jira. Khayrka qiiq baa ku dhex jira. Waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, qiiqa ku dhex jira sharkaasi waa maxay? Muxuu yahay qiiqu? Nabigu waa tilmaamay sala allahu alayh wasalam, tilmaamo iyo riwaayaad kala duduwan ayuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tilmaamaha waxaa ka mida qaarkood nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qiiqaasi waxaa weeye yacni ducaad, waa dad dadka dacwo ugu yeedhaya, carabkiina ku hadlaya, jirkiinna oo kale leh, ducaatun calaa abwaabi jahannam, laakiin jahannamo qarkeeday taagan yihiin. Ruux alla ruuxii aqbalana oo dacwadooda iyo yeedhidooda iyo dariiqooda qaadana, naartaas ay ugu yeedhayaan ayay ku ridayaan. Tilmaan kale waa dad waxa ay samaynayaan qaarna aad ku garanaysaan ood u ictiraafaysaan oo sunnadii oo nabigu sal alla alay wasalam uu leeyahay waa qoom, waa qolo, yacni hadyi iyo dariiq bay qaadayaan aan dariiqaygii iyo hadyigaygii saxdaa aan ahayn. Xilligaasoo kale marka cibaadada qofku Ilaahay caabudo, harjigu waxaa lagu tilmaamay, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu leeyahay, almuraadu bilharji hunaa, harjiga waxa laga wado waxaa weeye alfitnatu, waa fitanta oo ikhtilaadu umuuri innaas iyo dadka umuurtii, umuuru diinihim oo isberberta oo isdhex yaacda oo dadku ay wareeraan oo dadku xaggay ku hagaagaan ay isweydiiyaan, nin walbana asagu inuu xaq leeyahay uu sheeganayo. Xadiidkii kale, ninkii la odhan jiray saxaabiga radia allahu canhu, Cirbaad ibnu Saariya Abinajiix radia allahu canh, wuxuu leeyahay nabiga ayaa maalinna wacdiyey mawcidatan baliiqatan darafat minha, wajilat minha alquluub wa darafat minha alcuyuun. Wacdi buu nabiguna wacday sal alla alay wasalam, quluubtu ay cabsato, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Waxaanu nidhi, yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Wacdigani nin dardaarmaya wacdigii buu egyahay ee noo dardaaran. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay inaad ka baqdaan, iyo wasamci wataaca, ismaqlid iyo is-adeecid aada adeecdaan oo aada maqashaan alculamaa walumaraa, oo labada Ilaahay uu daacadooda waajibiyey, waa culimada oo iyagana xaqii ku toosan iyo umarada. Culimadu waxay u tilmaantay fulinaysa. Umarada la leeyahay daacadooda waajiba waa umarada iyo madaxda fulisa Culimmadu waxa ay sheegto fulisa wey. Kuwaana inaad maqashaan ood isadeecdaan ayaan idiin tilmaamaya. Haba idiin noqdo hadduu rabo addoon, ha idiin madax noqdo. Shareecada islaamku addoon madax ma noqdo oo looma oggola, sababtoo ah waa xoolo uu nin leeyahay oo kale. Idan shuruudda imaamada waxaa ka mid ah inuu xor yahay qof, xorriya kaamila. Rasuulku wuxuu sal allahu alay wasalam xadiidka asagoo sii wada, waa beytulqasiidka iyo meesha mowduuceenna calaaqada ay kala leedahay. Fa innahu man yacish minkum, ninkii sii noolaada oo idinka mid ah, fasayara ikhtilaafan kasiira, wuxuu arki doonaa iskhilaafid badan. Waxa la isku khilaafayana waa fii umuuri diin, diinkii iyo caqiidadii iyo dariiqii saxaha, ikhtilaaf badan oo la isku khilaafo iyo waxaydan arki jirin ayaad arki doontaan. Makhrajku muxuu yahay marka? Markaasoo kale nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaad ku dhegtaan markay halkaa arrintu gaadho aniga sunnadayda sal alla alay slam, Nabi Maxamed iyo khulafaa uraashidiintii, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabtii iyo quruuntii fadliga badnayd. Waxa diinka u ah waxa un ku dhaga. Xadiid kale nabigu wuxuu lehy sal allahu alay wasalam, dadku ay isweydiin karaan iskhilaafka iyo waxaas markuu keebaa yacni aan la arki jirin, kee la arki jiray. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbihi wasalaamu calayh, oo xadiid uu ku leeyahay, ummaddani yuhuud waxay u kala baxday intaas oo kooxood, nasaarana waxay u kala baxday 72. Haadihi alumma, ummaddani waxay u kala bixi doontaa 73 firqo, 73 caqiido, 73 madhab, 73, yacni way ka badan yihiin kooxaha markii la yidhaahdo. Laakiin nabigu sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamayo waa manhaj caam ah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: kullun fi nnaar, 73daasi ilaa waaxida, mid mooyaane 72ka kale waddada ay hayaan waa waddo naar geynaysa. Waxaa la inoo tilmaamaya, yaa rasuul Allah, waa kuwee kuwaas halkaa firqo ee firqa naajiya la yidhaahdo ama firqatulmansuura la yidhaahdo? Culimmadu tilmaamo badan bay ka bixiyeen ahlulxadiid. Nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam qaacido kooban ayuu ku sheegay: waa kuwa ku sugan ee manhajka uu u yahay maa ana calayhi alyawm wa asxaabi, aniga maanta idinla hadlaya nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabtaydu, waxa maanta diin noo ah eed aragtaan, kuwa waxaasi diin u yahay, kuwa badbaadaya ee keliya waa kuwaas. Cibaadada uu cibaadaysanayo waa inuu kitaabka qur-aanka u bandhigaa, waa inuu sunnada nabiga u bandhigaa sal alla alay slam, camalkii salafu saalix ee ayagaa noo fasiray oo diinta nooga horreeyey. Waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo markhaatiga uu u kacayo, uu u qirayo, uu leeyahay: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilahay raalli buu ka noqday. Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa kuwa maca rasuul ahaa sala allahu alay wasalam, kuwa aan rabno manhajkoodii in aan qaadano. Idan cibaadadu salaadii baa kow ka ah.
Cibaado waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Waa ismi koobay, magac koobaya oo ay soo hoosgalayaan wax alla wixii Alla jecel yahay, Allana raalli uu ka yahay. Adigu waa inaad camalka aada qabanayso aada u bandhigto arrintaas, oo cibaadadaada aadan ku kadsoomin, yacni wax fara badanood iska samayso. Wuxuu inuu sax yahay baa la rabaa. Cibaadadu laba shardi bay leedahay. Labada shardi ay leedahay waa ikhlaasu lilaahi tacaala, Ilaahay oo dartii loola jeedo iyo ikhlaaskii iyo niyaddii, oo camalkani Alle uu leeyahay, oon waxba Alle loogu darin, oo aanu shirki loola wadaajinin, oo aan wax kale lala caabudin ayan kaana, iyo mutaabacatu rasuul sal allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado uu sameeyey oo tilmaamay oo dariiqiisii uu tilmaamay ku taagan. Labadaa shardi cibaadadaada ka fiiri. Inay badan tahay muhim ma ah, inay yar tahay muhim ma ah. Wuxuu Alla aqbalayaa, innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Wuxuu Alla wax ka aqbalaa kuwa Alla ka baqa oo muttaqiinta ah. Ninka taqigaana cibaadadiisu waa cibaadada labadaa shardi laga helo. Xilligan marka ay taagan tahay fitanku, ninna maanta ma inkiri karo adduunku inuu gabagaba yahay, lianna nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: "Bucidtu ana wasaaca ka haatayn." Labada farood intuu saa yidhi yaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo qiyaamadaba waxaa la soo saaray annagoo saa isku ah, fartaa inta ta kale intay ka dheertay." Ilaa yowmina haadaa. Marka adduunku maxaad u malaynaysaa inuu yahay? Fitanku fitanna waa fitnooyin waaweyn oo la garan karo, fitnooyinna waa fitan laga yaabo in ay huwan tahay shaati iyo khamiis khayr u eg inay huwan tahay, waana midda u halista badan ee qofku khatarta uu ku galo, kana imanaysa adduunka ka imanaysa. Allah subxaana wa tacaala adduunyada markuu noo tilmaamay waxa uu leeyay: "Innamaa hadihi alxayaatu addunya", adduunyadan middan ee dhow nolosheeda, mataacun, waa wax lagu raaxaysto, waa wax mataaca. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhira meesha loo sugnaan doono, sugnaanshaha rasmiga iyo nagaadiga rasmiga meesha uu jirana waa aakhiro. Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaana wa tacaala: "Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur." Waa kadada alaabteedii iyo mataacdeedii. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri waxa uu nabiga leeyahay sala allahu alayh wasalam, isagoo adduunka tilmaamaya: "Ina hadihi dunya xulwatun khadra." Adduunyadani waa wax macaan, waana wax indhaha u roonoo cagaaran. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha. Ilaahayna wuxuu madax iyo kuwa maamula ayada dhexdood idinka dhigaya. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuuna eegayaa saad u dhaqantaan. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Adduunyana iska ilaaliya, haweenna iska ilaaliya fitankooda. Maxaa jira? Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Fa ina awala fitnati bani Israa'iila", reer Bani Israa'iil fitantii diinta kaga dhacday tii ugu horreysay, kaanat fi nisaa, haweenkay ka timid. Maxaad kutubta ku aragteen qisatu Jurayj oo reer Banu Israa'iil ahaa, ummadihii inaga horreeyey ahaa ama iyagaba ka sii horreeyey? Nin caabidu ahaa oo habeenkii meeshaas iskaga cibaadaysta. Dadkii xilligiisa ahaa waxay ka quusteen In ay fidneeyaan oo diinkiisii ay ka fidneeyaan. Islaan naagihii xumaa ee jirkooda gadan jiray ka mida oo reer Banu Israa'iila yaa waxay tidhi, ninkaa aad ka samirteen haddaad ii fasaxdaan si dhib yar baan ku fidnayn karaa. Markaasay dhaheen, waayaa fidnee. Waxaana Jurayj habeenkii gurigiisa ku soo dheelman jiray iyo meesha uu ku cibaadaysto nin qowsaar ah oo magaalada qaloonkeedaa raaca, oo habeenkii markuu soo hoyo asaga la seexan jireen, meel kaloo seexda oon lahayn. Ninkii reer baadiyaha ee adhi raac ahaa iyo isu dhiibtay. Markaasay uuraysatay. Uurkii markuu soo baxay oo la yidhi, maxaa waa maxay uurkani? Markaasay waxay tidhi, ninkan aad leedihiin caabid weeye ee habeenkiina salaad u taagan, maalintiina soon, ninkaasaa waxaan u sameeyey, uurkan asagaa leh. Yani fitanka fiiri, wadaad iska cibaadaysanayuu ahaa. Magaaladii waagu markuu baryey baa lagu soo dhaqaaqay, masaajidkiisii baa laga dumiyey, kabba meel baa loo tuuray, waa la soo dejiyey. Markuu, maxaad iga rabtaa? Waxaan kaa rabnaa meeshan unbaa sii jeedaad wardiyaysaaye, soo garacan maadan dhalin adugu. Away buu ilmuhu, ilmihii oo meel yar caga bidhlaynaya yaa lay waa kan welu kaadiyey. Laba ragcadood buu tukaday, fartuu ku gujiyey. War aabbaha waa kee buu yidhi, ilmo yahow. Waa kan kula seexday reebaadiyaha adhiga raacayo. Ilaahay baa maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay fitantu meelaadan ka malaynayn inay kaa soo geli. Waxaa kaloo daliil u tahay qofka caabidka ah xataa haddii la isku dayo in la fidneeyo, Ilaahay inuu badbaadinayo. Qofka caabidka ah ee cibaadadu dhabta ka tahay, xataa haddii loo soo qasto, in ijtamacat alummatu calayh an yaduruuhu lan yaduruuhu. Hadday ummaddu isugu timaaddo inay dhibto, inayna dhibi karin ee Ilaahay uu badbaadinayo subxana wa tacaala. Cibaadada fadligeeda fiiri. Ninkaasaa cibaadaysanayay, gurigiisii baa loogu tegey, in la fidneeyaa la damcay, waa laga quustay, dhinac kaley kaga yimaadeen, fitantii baa bannaanka timid. Asna dee waxaaba fitan ugu filayd, Ilaahayba ha beri yeelo oo beri ha ka noqdo, laakiin in magaaladu u qabsato inuu gabadh faraxumeeyey, walciyaadu billaah. Ninkii sheekhaa mimbarka fadhiyey, haddii magaaladeeni maanta ay u qabsato inuu gabadh yar uu faraxumeeyey, oo ninkii la dhihi maayo aan hubsanno, asaga runtiisana la dhegaysan maayo. Dee hadda Facebook baaba u jeedo markiiba. Hadda dhallinyarada shalay markay muxaadaradii iclaaminhayeen magacaygay yar khaldeen, isla markiiba magacii oo khaldan baan Facebooka ku arkay. Si loo maxaad male wax yar oo shar ah marka, war magacii baad khaladeen sheekh, waan iclaaminay, saasuu ku tegey. Wax yar oo khalad ama shara maxaad u malaynaysa? Maanta fitantu guryihii bay gashay. See bay guryaha u gashay? Masaajidii bay gashay, madaaristii bay gashay, jaamacadihii bay gashay. Wadaadkii cibaadaysanahayay baa jeebka ku wata baalkaa yar ee moobaylka ah. Fitan ka badan oo ka khatar badan oo da'yar iyo da'weyn uga khatar badan aakhiradiisa iyo adduunkiisa fi lwaqti alxaadir anu ma garanayo. Hadday naa qaawan tahay, hadday diin gaaloo la isugu yeedhayo tahay, hadday balaayo iyo baas tahay, hadday kambaniyaal ribowi ah oo xaaraamtii ku cunsiinaya oo dhaqaale si yar kugu sheegaya hadday tahay, moobaylkanu ku jiraa. Laxda min laxadaad ka mid ah, daqiiqad, minute, waxaa way yar tahay oo isa indhahaagu xaaraan ku dhacayn. Indhuhuna waa leebka uu Ibliisku iyo shabaagadda uu ku adeegto, leanna waxa markay fitantu iyo waxa xaaraamta ah ishu markay ku dhacdo, markiiba ishu qalbigay u gudbinaysa. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, Qofku markuu dembi galo, qalbiga waxaa ku dhacaya moori madow baa kaga dhacaya. Hadduu toobad keenana meesha way caddaanaysa. Qur-aanka waxaan ku aragnay bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa qalbigoodii madoobeeyey oo miririyey oo daxalka u yeelay dunuubtii la gelay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u tilmaamay dunuub. Kullamaa qofku dembi galo, kullamaa qalbigu madoobaado. Hadduu caddaa oo qalbigu xaq ka buuxay, dunuubtu way madoobeynaysaa ilaa ay tirtirto. Toobadkeenka iyo istikfaarta iyo Ilaahay oo loo noqdana wixii ayay dib u dhaqaysaa. Xilliga marka lagu jiro cidina kama doodi karto harjigii nabigu sheegay. Culimaduna harjiga maxay ku fasireen? Waa xilliga dilxumadu ay jirto, la isdilayo. Waa xilliga la isdilayo ee qofku uusan garanayn. Xadiidkii kale nabiga sal alla alay wasalam, ninka qaatilkee wax dilay ma garan karo ninkan wuxuu ku dilay, kii la dilayna ma garan karo waxa lagu dilay. Kullu maa fi lamrina waxa dhex yaalla waa adduunya. Xilligaa marka nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doona buu yidhi fitan, ninka taagan ee iska taagan uu ka khayr badan yahay midka socda, ka socdana wuxuu ka khayr badan yahay midka fitanta u ordaya. Ka taagan waxaa ka sii khayr badan ka fadhiya. Ka taagan waxaa ka alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, midka fadhiya ayaa ka khayr badan ka taagan, leanna ka taagan kan fadhiya fitan uusan arkaynin buu arkay. Kii taagnaana wuxuu ka khayr badan yahay kii u socday. Yani waa fitan, waa arrin halisa, waa adduunye, meel walbay kaa soo geli, way isu kaa qurxin. Xadiidkaa nabigu muxuu lehy sal alla alay wasalam? Ina addunyaa xulwa, adduunyada waa wax macaan, khadira, haddana way cagaaranta. Sababtoo ah meesha cagaaran ee doogga leh way ka qurux badan tahay meesha qallalan ama cawska qallalay uu yaallo. Haddana hadday cagaarkii macaan ku darsato way ka sii daran tahay. Ilaahayna idinka ayuu kuwa maamulo idinka dhigi doonaa, wuxuuna Alla eegaya balse aad u dhaqantaan. Ee adduunya iska ilaaliya, macaankeeda ha ku kadsoomina, macaankeeda ha ku kadsoomina. Cibaadada marka mawduuceena, arrimuhu markay halkaa gaadhaan, qofka muslimka maxaa laga rabaa? Inuu cibaadada ku dhago, kitaabka qur-aanka inuu ku dhago. Kitaabkan qur-aanka ah waa inugu filan yahay. Kitaabka qur-aanka inuu qabsado, inuu barto, inuu baro wixii uu yaqaano, inuu wuxuu ka yaqaano ku camal falo sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Yani masaajidkan Salaam, masaajidda ugu horreysay yuu ka mid yahay, uguna weyn. Waxaan garanayaa sagaashameeyadii Sheekh Axmed Iimaan markuu fadhiyey, bannaankaasaa buuxsami jiray, gudaha masaajidka iska daa. Waa naqsi inagu imanaya kitaabkii qur-aanka barashadiisa iyo sunnadii. Masaajid kasta ood marto, wadaadka wax sheegaya in yar baa hor fadhida. Adduunyada waxaa la rabaa inaad ka gaashaamato intayna iyadu faraha ku saarin, gaashaan inaad samaysatid. Laa maxaala, adduunka waa la isku ibtilaynaya. Wuxuu nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam, mar uu Abi Cubayda u diray Baxrayn oo uu kula heshiiyey nabigu sal allahu alayh wasalam inay jizyo iyo koodhi ay bixiyaan, xoolihii uu Abi Cubayda ka soo qaaday yaa wuxuu Madiine la keenay. Markay saxaabtii maqleen salaaddii subaxa masaajidka aada loo soo buuxiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay sida loo soo camiray masaajidkii, Yaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Abu Cubayda inuu xoolo keenay. Haabay yidhaheen, yaa Rasuul Allah sal ly slam. Wuxuu ku yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, abshiru, horta bishaaraysta, wa ammiluu, waxna yidi diisha, iska fisha, waxna fisha in laydin siin, iska bishaaraysta, wa ammiluu maa yasurukum, waxa idin farax geliyana iska fisha oo iska bishaaraysta. Fa wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay faqri idinkama baqayo, faqri idinkama baqayo, walaakin akhshaa, waxaan ka baqaya waxaa weeye an tubsada calaykum addunya, in adduunyo laydinku sii daayo oo laydinku fidiyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii loogu fidiyey ummadihii idinka horreeyey, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuu, yacni aada ku tartantaan oo aada u kala badisaan sidii ay ugu tartameen, wa tuhlikakum kamaa ahlakatum, ay markaa idin halaagto say kuwii idinka horreysay adduunyadu u halaagtay. Xadiidkii kale nabigu wuxuu leh sal allahu alay wasalam, ashraadu saaca waxaa ka mida xadiidkii labaad ee arbaciinka, xadiidu Jibriil, xadiidu arkaanu lislaam waliimaan walixsaan, oo uu Jibriil uu kolba su'aalo weydiinayay. Markii uu yidhi, war qiyaamada goormay dhacaysaa oo ii sheeg, wuxuu yidhi, kaama ogi. Haddaa calaamadaheeda maxaa ka mid a? Calaamadaheeda waxaa ka mida buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa middan adduunka la fidinaya un. Calaamadaheeda waxaa ka mida buu yidhi an taraa alrucaata alcaalata ricaa shaay, adhyaraacaha, yatataawaluuna fi lbunyaan, dadkii reebaadiyaha ee xoolo jirka ee adhyaha raaci jira ee kabaha la'aa, alxufaat alcuraat ee qaawanaa oo garoofooyinkii iyo sarihii iyo camaaradihii ninba ninka kale ka hebel ka dheero uu leeyahay. Markaad aragto qiyaamadii, waa calaamadihii qiyaamada ka mid tahay. Calaamadihii su-aal jawaab uma baahna. Middaasi waxaa weeyaan xadiidka inaad ka faa'iidaysato. Hebel baa shalay ariga raaci jiray, maantana garoofooyin leh, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxaa weeye min calaamaati saacay ka mid tahay adigu inaad carartid, waqtigii baa soo dhowaadee, adigu inaad Ilaahay diintiisa ku noqoto dib uga carartid. Ka camaaradala laftiisu hadduu wej xalaala ku dhisay oo xoolo xalaala ku dhisay oo si xalaala uga faa'iidaysto oo Ilaahay uu uga baqo. Markii nimankii fuqaraa almuhaajiriin ay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam oo ay dhaheen, walaalahana maalqabeenka ahaa way naga ajir bateen, maxaa jira? Way soomayaan saan u soomayno, way tukanayaan saan u tukanayno, way xajinayaan saan u xajinayno, maalka dheeraadka Alla siiyeyna way sadaqaysanayaan, annaguna waxaan sadaqaysanna mahayn. Nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam, war Ilaahay soo idinma siina waxaad sadaqaysataan, waxaad idinkuba sadaqaysataan oo kuwaa meesha ay gaadheen aad ku gaadhaan soo ma haysataan? Maxaa ka mid ah? Alxamdu lilah waa sadaq, Allahu akbar waa sadaq, subxaana Allah waa sadaq, imaadat ladaa can ariiq waa sadaq, kelima tayiba waa sadaq, qofkoo loo kaalmeeyo waa sadaq. Wax badan buu nabigu tiri. Intii markay la noqdeen nimankii maalqabeenka dee magaalada la jooga muslimiinta ah, iyaguna intii bay maqleen, iyagiina way sameeyeen, way noqdeenoo nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaa Rasuul Allah, intii aad noo sheegtay iyagiina way sameeyeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waa Ilaahay fadligiisa, ruuxu doonuuna siiyaa, marka shaqaysta, shaqaysta. Marka ninka xoolaha leh meel uusan ka xoolaha lahayn uusan gaari karin ayuu qiyaamada ku gaari karaa. Alghaniyu shaakir, nabigu calayh salatu wasalaam, ninka haniga ah ee Ilaahay ku shukriya, yacni darajo aada u sarraysa ayuu ku gaarayaa xoolihiisa. Marka camaarada iyo guryaha iyo hantidu ceeb ma aha haddii ay xalaal tahay oo Ilaahay loogu dhowaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ceeb ah inay aakhiradii iyo kitaabkii barashadiisii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Iyo salaaddii jamaacaadkii inay kaa mashquuliso, taasaa ceeb ah. Waa in qofka muslimku uu baraarugo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yani aayaddii kuwa muuminiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, idaa masahum, ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Alla ka baqaa, mu'miniinta, wuxuun baa laga yaabaa shaydaanku inuu isu madoobeeyo. Waa kuwa markiiba baraaruga, arkana meesha laga raacay, Ilaahayna u noqdo subxaana wa tacaala. Xilligan aan ku jirno waa xilligaas. Maxaa marka lanaga rabaa? Salaaddii jamaacadeedii inaan lagaa waayin. Jamaacadu waxa aan leenahay fadliga cibaadada xilliga fitanta, jamaacadii baa kowkaa. Shanta salaadood, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam jid buu idiin jeexay iyo sunan. Sunnada nabigana waxaa ka mid ah sal allau alay wasalam salaadaha shantaa meesha looga dhawaaqayo inaad tagtaan. Haddaad tegi weydaan, waad ka dhunteen waddadii nabiga sala allahu alay wasalam, waddadii nabiga waad garab marteen. In aynu marka waddada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay hayna tuso oo haynagu duwo oo haynagu sugo oo Ilaahay haynagu dilo oo haynagu soo bixiyo. Wuxuu nabigu sheegay sal allahu alay wasalam qiyaamada waa meel oon badan oo dhib badan oo haraad badan oo kulayl badan oo ceeb badan oo wax badan yaalla. Ilaahay hayna asturo. Wuxuu sheegay nabigu sal allahu alay wasalam xawdka markii dadku ay gudbaan xisaabta, dadka ahlujannaha ah, ummadda darka nabiga, xawdka nabiga sal alla alay wasalam, Ilaahay ha inagu daro kuwa ka cabaya ee nabigu u taagan yahay, war soo leexday uu leeyahay. Dad markii laga waraabiyo oon dib dambe loo oomayn, xisaabtiina ay soo gudbaan oo ay ka mid tahay calaamadihii guusha, dad baa ku qamaami darkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xawdka nabiga Ilaahay inaga waraabiyo. Wuxuu yidhi malabkana uu ka macaan yahay, biyihiisu caanahana way ka cad yihiin, weelashiisuna xidigahay ka badan yihiin. Ruuxii hal mar cabbana dib dambe u oomi maayo. Waa qayb jannadii ka mida. Ilaahay hanagu daro kuwaas. Dad baa ku qamaami buu nabigu sal alla alay slam, illa waana la qaawan yahay, waana la kulul yahay. Dad baa ku qamaami. Xoolaha markaad biyo dar ugu shubto sooma qamaamaan? Dad baa ku qamaami, markaasaa laga celin. Xoolo dar ku soo ooma, aada u ooman, oo intay dar ku qamaameen buuxa oo biyaha gafuurka lagu dhuftay, gafuurkaa lagu dhufanaya, dhinaca bidixaa loo leexay. Ummaddayda calaamadihii aan ku aqoon jiray yaana ka muuqda. Waxaan dhihi, yaa rabbi ummatii, Ilaahay ummaddayda calaamadaheedii bay leeyihiin. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oon cidna dulminaynin, faslulqadaana u yimid inuu dadka kala saaro, yaa wuxuu leeyahay, waxaa lagu dhahayaa buu yidhi, waxba kama ogid intaad ka soo tagtay waxay la yimaadeen, waxay diinta u geysteen ama ay ku soo dareen ee ama dadka diin uga dhigeen ama ay ku hoggaamiyeen, waxba kama ogid. Markaasaan leeyahay buu nabi sal alla alay wasalam, fasuxqan lahum, naarta Allah ku fogey. Adigu ha noqonin ninka calaamadii iyo sumadiina ay ku taallo, darkii nabigana loo diiday iyo xawdkiisii. Adigu ha noqonin, jamaacada imow. Soo ma jeedi? Sunnada nabiga ku dheg sal allahu alayh wasalam. Waxaan kusoo gebagabayni in sha allahu tacaala, waan iska gaabinayaa. Xilli waxaan ku jirnaa fitan baan ka hadlaynay, xilli kambayn baan ku jirnaa. Khayrkeeda Allah ina siiyo, sharkeedana Ilaahay inaga duwo. Mid ummadda danteeda iyo diinteeda iyo dalkeedu khayrku ugu jirana Ilaahay ha u qadaro, Ilaahay ha inagu hagaajiyo. Laakiin kelimadayda waxaan kaga bixi, ruuxawna nin gurigiisii dhisaya adi kaaga ha u duminin. Kelimadaydan kusoo koobaya waxa weeye, war nin gurigiisii adduunka dhisaya, adigu kaagii aakhira ha u duminin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.